Kulan wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii Ma Og Tahay, oonu aalaaba ku soo qaadano waxyaabaha ay dadkeennu xiiseeyaan, kuwaasoo u kala qaybsan kuwa aanay ogeyn oo ay doonayaan iminka inay ogaadaan ugu talagalay, iyo kuwo uu kaga jiray madmadow ama ku soo gaadhay hadal aan dhammaystirnayn si ay uga bogtaan. Waxyaaba fara badan baanu barnaamijkan kuwa iba furi doonaa, oonu marka dambena noqon doona kuwa aanu ka gungaadhno. Sidaynu hore ugu soo qaadanay barnaamijkeena hore, waxaanu soo qaadnay buuggii laga qoray Cilmi Boodhari, inaynu u bayaamino, aynu dadka u sheegno inaanu sida buugga loo qoray aanu arrinkaa jacaylka ahay aanu dhicin ee uu ahaa mid ka gedisan. Buuggaasoo uu qoray inankii ay dhashay Hodan oo la yidhaahdo Rashiid Maxamed Shabeel. Rashiid haddaynu dib ugu noqono buuggiisa uu qorayey, Rashiid markii uu buugga bilaabay, sida hore buugga loogu arkay, wuxuu u tegay hooyadii oo uu la sameeyey kulan uu kala wareysanayay sida ay qisadan u dhacday. Waxa uu weydiiyey hooyadii, hooyo, Cilmi wuxuu tiriyey gabay ka mida gabayadiisa oo aniguba qadraan soo arkay qaararkii Hoodane, xaggee buu Cilmi kugu arkay? Markii uu weydiiyey waxay tiri, anigoo yar ayaan ka dooni jiray roodhida ama furinka muufadii uu Cilmi hayn jiray, sidaasuu laygu arkay. Su-aasha labaad ee hooyadii weydiiyey wuxuu yidhi, haddaa hooyo, muxuu u tiriyey gabayga iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiibsaday, wixii ka adkaadaba waa aakhiroo kale, waa laygu eemray cishqiga inaad la oydaa, ma dhabtada ma kale ruux hadduu aamin goys yahaye, ahdigaad gashaabaa jannada ooda kaa xidhiye, ha u oonsan inaa cabdaay, aakhira waxaad urursataa yaale. Halkaa markuu marayay ayay kaga aamustay hooyadii, ay tidhi, alla qalbi xanuun weynaa. Kadibna halkaa wuxuu u wareegay inuu kulamo kala sameeyo aabihii. Intaasi waxa weeyaan hordhacaan ka soo qaadanayno buuggii, aynu halkaa ka dheehanayno inuu jiray kulan ay Hodan iyo Cilmi wada kulmeen. Anigu markii aan la sameeyey, Allah u naxariistay Garas, 1997-kii baan kulan la sameeyey. Wuxuu ii sheegay muddooyinkii ugu dambeysay Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, inuu aamusay, halkaa guriga ayuu eegi jiray. Cilmiyo maxaad u hadli weyda marka la yidhaahdana, intay ilmo ka daadato ayuu gabay ku jawaabi jiray. Waxaana jira gabayo aada iyo aada u fara badan oon Cilmi laga qorin ama aan diiwaanka gelin. Waxaa jirta Cilmi markii ugu horreysay uu jacaylku haleelay in niman tolkii u yimaadeen, dabeetana ku yidhah, war Cilmiga waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Markaasuu gabay ugu jawaabay, niman yahow dharaar iyo habeen waan dhadhabayaa, dhulka unbaan xariiqaa, sidii dhiila ii timiye, sidii qaalin dhugatoobay oo geeli wada dhaafay, dhalinyaro ma raaco kalaan dhaxanta meeraaye, dhakhtar baa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qaba ee iyaguna way ku dheeldheelayaan dhamacda Daawud. Markaas waa gabayadii dareenka ku dhaliyay Cilmi. Waxaa jirtay xataa in la isku dayay Cilmi in Hodan loo afduubo ama si khasaba lagu kaxeeyo, uu Cilmi taa diiday. Waxaa jirtay Cilmi guurka uu maray inuu ay u dhandhami weyday ama ay u cuntami weyday gabadhii, ama iyaduba ka cabatay kaga tagtay markasta ugu yeedhiyo Hodan. Waxaa jirtay gabayada uu dareenkiisa ku cabirayay ee markaa dadkii soo wada jeediyey waxaa ka mid ahaa sidii geel horweyn oo wax badan hawd ka miranayay oo ay dadku ka wada dharagsan yihiin. Haddaba innaga waxa weyn ujeedadeenu inaynu dadka u bayaamino gabayada sida u taabanaya inay Hodan iyo Cilmi axdi wada mareen, inay wada wax isku ogaayeen, in isbeddel meesha yimi, in nin kale oo ka jeebroon markaa gabadha la siiyey oo Maxamed Shabeelle, Ilaahay ha u naxariistee. Cilmi gabayadiisa waxaa ka mid a midii aan hurdada uga go'ay, midii aan hurdada uga go'ay gamana ii diiday, midii aan gayaan kabow nacee garabka eegayey, midii nabarka ii geysatay, aan halista aan gaadhay, galabtaba haddii ay tagtoy, galabtaba haddii ay tagtoy gacanta ii taagtay, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, naf yahay guuldarradu haysataa hay kunuunaceen. Halkaa waxaad ka dareemaysaa gabayga in Cilmi iyo Hodan ay dhex mareen axdi.
Gabayga iminka caanka inta badan ay dadku wax ka yaqaaneen, intaan sama ka talinayay maxaa tala iseegaysay, sida abahay sulub ku dhacay, cadowna seetiyey, saqda dhex maxaan reemay oon seexan kari waayey, maxaa saban colaadeed layga rabay sahashadoon dooray, muxuu saab ka buuxsamay, sun iyo booq dhacay, maxaa sababa aad leedahay darteed sahanku xoogabay, in Ilaah siciinkiisa yahay baan balaba seegayne, Rabbi baa iseejay, maxaa dhimasho laysaadsi, waxbaa nacabka hawsa cabatumin. Eeg, waxaad halkaa ka dareemaysaa marka waxba nacabka hawsa cabatumin, qoolka kuu sidee ka soo noqo, saraar iyo nugaale waan ku sugayaa, inay markaa dad kale soo dhex galeen Cilmi oo ay ahaayeen dad markaas ku diraya ama inanta tusayay wax kale oo ay macnaha kaga maarantay Cilmi ku bilbilinayay. Waxyaabaha gabayada caanka ah ee iyo Hodan ay axdi wada galeen waxaa ka mid ahaa sidaad go'aygii tiri maradii aan goostay abaalgudka akhriya geeri iga baajay gardaranay maxaan ina Cabdi kaga gooyaa. Waxaa jirta mid marka uu inantan ku diray xataa uu lahaa inaabtiyada iyo abtiyadayba ekeed inaan inan ka doonto oo aan xaggaa aan tago, maxaa adiga igu kaa salliday haddaanad ii arxamaynin? Inan yahay awoodaysatay diiday amarkayga, inan yahay abaalkan oo kale guda aqoon weyde, inan yahay intayda xumi darteed fulinin eeshayda, aramida ay haysiyo naxligan jiifa adhaxdayda, urugadan badnaatay intaa niyadaydan ayaha xunee agagas sheegaysaa. Waxaad dareemaysaa markaa waa xilliyadii uu Cilmi markaa quusta kusii jiray. Ma ilaawo nooluhu wuxuu yeelo aadmiguye, maantaba iga adkaato wakhtigu aaba kuuniyoqoye, nabsigii albaabada furaa ayar soo xidhaya, markaasaan aarsan doonaa haddaan mawdku ii iman. Taas waxay noo caddaynaysaa markaa Cilmi inuu in badan tawaawacay. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa Hodan, Ilaahay u naxariistay, 1974 ayay ku dhimatay Xamar. Waxaa jirta Hadraawi mar laga wareysanayay, maanta waxaa la aasayaa Hodan, ma ka qayb galaysaa? Marka anigu waan diiday. Marka waxaad dareemaysaa inay dadku cadho ay ku qabeen, heeso badan oo ay yani ku yani hayraamayeen dadkii markaa ka shaqeeyey inay Hodan Cilmi ka soo gooyaan Cilmi geysanin. Matalan xataa haddaynu kasoo qaadano gabayadii labadii gabay uu Hadraawi ka dhex ka dultiriyey xabaashii Cilmi Boodhari, halkan uu ku sheegay ee Batalaale aan ahayn runtii tii rasmiga ahayd, marka uu dumar oo dhan xataa uu hanjabay, uu leeyahay naaska hooyaa iga hilinayay, waleheyga taandigo dumar lama haweysteen, hadal lama yeesheen, hanti lagama dhigin, aqli hayst. Waxaad dareemaysaa markaa inay taasi ahayd Cilmiyo Hodan ay dhex mareen hadal ballan, markaan isbedel yimi ama khasab ninkaa lagu guuriyo ama maskaxdeeda lagu xeeyo. Waxaan kusoo qadan doonaa iyadoo faahfaahsan barnaamijkeena qaybteena dambe. Ma og tahay? La soco, isha ku hay, dhigta ku hay.